Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan Warshamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo xilligan ay leeyihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa isweyne lagu arkaya qaybo badan oo kamid ah caasimada dalka. Wararka halkaasi ka imanaya ayaana sheegaya tani inay u muuqato mid isweyn usoo dedejisay in mucaaradku xilligani dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilaabaan caasimada dalka. Arrintani ayaana xilligani la aaminsan yahay inay si weyn daha uga qaaday, sidoo kalena soo dedejisay hadalkii hanjabaadaha ee kasoo yaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ugu hanjabay mucaaradka magaalada Muqdisho hal qori xitaa inaysan la soo bixi karin. Tilaabadaas ayaana la tilmaamaya mucaaradku inay xilligani beenteynayaan. Gaadiid dagaalo fara badan ayaana lagu arkaya qaybo ka mid ah caasimada, kuwaasi oo ka amarqaata mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan oo xilligani ka jirta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cabsi xilligani tiimka Villa Soomaaliya ay si weyn u dareemayaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiraddan saari doono, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bariise. Tani ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn xilligan ugu qotontaa inay doctoorku qalinkiisa iyo sidoo kalena noqdo guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi ay tahay qorshe Villada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba si toosa u shaacisay isaga iyo sidoo kale beeshiisa in loo xiro guddoonka ee baarlamaanka. Tani ayaana la tilmaamaya inay ka dhigan tahay dhismaha maamulkaasi inuu yahay mid si buuxda Villa Soomaaliya looga jaangoynayo, sidoo kalena aysan jirin qorshe iyo sidoo kale xilligani codayn marnaba jaangoynaysa baarlamaanka maamulkaasi. Firdhiye waa xilligani hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Sayid. Sida muuqata guddoonka soo baxayna waa Villa Soomaaliya, waxaana muuqanaysa halkaasi inay sida xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso qorshuhu si weyn ugu socdo. Iyadana diiradda ayaana saari doonaa iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo xilligani si weyn uga caraysan faragelinta iyo sidoo kale xilligani warqada qoran ee lagu socdo ee ka imanaysa Villa Soomaaliya. Soo dhawaada, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho halkaasi ka bilaabay in dhaqaaqyo aad u xogan, iyadoo la tilmaamaya dhaqaaqyada xilligani magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa isweyna Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay halkaasi inay dareemaysa cabsi. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya kulamo saacadihii ugu dambeeyay ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba gaadiid aad u badan oo nooca dagaalka iyo sidoo kale ciidamo ka amarqaata mucaaradka in lagu arkayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Tani ayaa la tilmaamaya inay tahay dholotus xilligani mucaaradku ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho, xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya maalin ka hor uu ku hanjabay inaysan mucaaradku marnaba aysan awood u yeelan doonin hal qori xitaa inay la soo baxaan iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho in lagu arko mucaaradka dowladda Soomaaliya. Tillaabada ayuuna ku sheegay wasiir Fiqi inay tahay midaan marnaba dhici doonin haddii ay isku dayaan yuhuud maatiin ay ka dhici doonto, iyo sidoo kale hadalhays mucaaradku xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay si weyn ula kulmeen. Waxaana si toosa Fiqi ugu hanjabay inay tillaabadaasi tahay mid dowladda madaxweyne Xasan marnaba dhag jalaq aan u siin doonin, cidna aan xilligan isxan u samayn doonin, tillaabana laga qaadi doono ciddii lagu arka qori aan ahayn qoriga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta mucaaradka ayaa u muuqanaya xilligan kuwa beenteynaya dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa xooganaya inay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Tillaabadaasi beddelkeeda gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu arkaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u badan, taasi oo la tilmaamaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin xilligani muujinaysa in dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka halkaasi ka socda ay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligan arrimahaasi ay si weyn uga shaqeynayaan. Waxaa la tilmaamaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka siyaasadeysan ee xilligani muuqanaya ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in mucaaradku xilligani si weyn isugu dhaarsanayaan kahortegidda tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligani ee sida weyn banaanka u keenaya inay mucaaradku doonayaan inay si weyn ugu hor istaagaan Villa Soomaaliya qorshayaasheeda iyo sidoo kale inay villada doonayso muquurin mucaarad, balse mucaaradku ay doonayaan arrimahaas inay si weyn uga biyadiidaan. Dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay socday villaduna ay si weyn uga shaqeynaysay inay mucaaradka uga wadsheegato gudaha magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya ee xilligani midaan gebi ahaanba si weyn u shaqeynayn. Mucaaradka magaalada Muqdisho ee fadhigoodu yahay caasimadda dalka hanjabaado kala duwan oo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale weliba xubno ka mid a ee dowladda Soomaaliya ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay hawada u marinayeen. Ugu dambeyn gaadiidkooda iyo sidoo kale hubkooda ayaa xilligan iskaga kala gooshaya gudaha magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya in dhanka kale cabsi weyne laga qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan jagboontyada kala duwan ee xilligan laga ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada gudaheeda iyo sidoo kale dibaddeeda intaba inay surisa ku sameeyaan ciidamada mucaaradka, halkaasina cabsi weyne laga qabo inuu dagaal ku dhex maro. Tilaabada xilligani dagaal iyo sidoo kale arrintaasi ayaana cabsideeda si weyn loo dareemaya. Mucaaradka ayaase si weyn ugu hanjabaya in Fiqi iyo sidoo kale kooxdiisu aysan xilligan awood u yeelan karin surisaag ay ku sameeyaan.
Ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo Fiqi u jawaabay ayaa qaarkooda sheegay in Fiqi xilligani aysan si weyn ugu lahayn wax saameynaya, sidoo kalena aysan jirin awood uu ku muquunin karo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay, ayaa sheegay in Fiqi weligiiba sidaas iskaga hadli jiray markuu mucaaradka hadallada uu sheegan ay u badnaayeen kuwa kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa colaad abuuraya. 91-dii ayaa loo laabanaya iyo sidoo kale hadallo badan oo uu sheegay hore in wasiirka wasaaradda gaashaandhigu u sheegay ayna ahaayeen kuwo aan wax xigmad ah xambaarsanayn, bulshada inay kala fogeeyaan mooyaane. Ilaa iyo haddana oo uu yahay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigana hadaladii sidaasi ahaa iyo sidoo kale kuwo aan ka fogeyn xilligani uu si toosa uga shaqeynaya. Taasi ayuuna ku tilmaamay inay tahay midaan xilligani marnaba saxayn. Arrimahan ayuuna tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya, sidoo kalena muujinaya in Fiqi shalayna isku dirayey in Fiqi uu ahaa shalayna ninkii isku dirayey mucaaradka iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo, maantana uu yahay midka doonaya dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka inuu isku diro. Daahir Amiin Jeesow duulaanka dhanka afka uu ku qaaday Fiqi wuxuu ku sheegay inay Fiqi xilligan yaqaanaan mucaaradka iyo sidoo kalena aqoon durugsan u leeyihiin, uuna yahay nin iska hadala wax badan oo xigmadana xilligani aysan xambaarsanin hadaladiisa. Intaa marka uu si weyn uga soo tagno hadalka Daahir Amiin Jeesow, dhanka kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hanjabaadiisa ayaa la tilmaamaya haatan inay u muuqato mid gebi ahaanba mucaaradku ay si weyn uga falcelinayaan. Mucaaradkuna xilligani la tilmaamay dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xooggan ay ka wadaan caasimada dalka inay tahay mida dhoolatuus xilligani siyaasadeed ee xooggan ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tilmaamayo maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay mucaaradka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ee xilligani dhaqaaqyada iyo weliba tillaabooyinka xooggan ay ka wadaan caasimada dalka inay tahay mid banaanka keenaysa dhammaan baarimaha taagan iyo sidoo kale iskudayada xilligani xooggan ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhaandhiriya ayaa sheegaya inay maanta muuqato in mucaaradku afka ee ciidda ay u dareen dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamaya dhanka kale villadu inay xilligani dhagaraheeda iyo sidoo kale qorshayaasheedu yihiin kuwa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay. Waxaase sidoo kale xilligani cabsi weyn laga qabaa tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ay mucaaradku isku dayaan ee villadu surusaa ku samaysa waxa ka dhalan kara. Arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa villadu maanta ay ka shaqaynayso inay si weyn gebi ahaanba u fashiliso ee dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sida weyn ugu dooneyso in mucaaradku ay xilligan awooda ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha isha ayaanu ku hayn doonaa, wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobka kale ee ugu dambeeya diiradda ku saari doono doorashada guddoonka ee baarlamanka xilligan maamulka Waqooyi Bari State ayaa si toos uga dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaana loo doortay guddoomiyaha baarlamanka maamulka ee Waqooyi Bari State. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xirsi ayay horay Villa Soomaaliya warqad ugu soo gudbisay inuu noqdo guddoonka ee baarlamanka maamulka Waqooyi Bari State. Tilaabadana waxaa horey loogu sheegay hogaanka ee maamulka ee xilligani SSC ee laga guurayay Firdhiye. Kulamo uu la qaatay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayuu u sheegay in madaxweynaha xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka Villa Soomaaliya ay doonayaan doctoorkani inuu noqdo xilligani guddoonka iyo sidoo kale beel ahaan inuu u helo, tilaabadanina ay tahay mid ka timid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrinta si weyne laguma qancin. Maalmihii ugu dambeysay dood badan ayay ka abuurtay in doctoorka iyo sidoo kale beeshiisa loo xiro kursigaasi. Tilaabadaasi ayaana keentay ugu dambeyn in ay si weyn qaar kale ka mid a beelaha dega ee deegaanada xilligani gobolka Sool iyaguna u baratamaan hogaanka, balse waxaa si weyn loo filiyey markasta inuu doctoorku soo baxayo, maadaama ay tahay qorshaha iyo sidoo kale qoraalka xilligani Villa Soomaaliya maamulkaasi ku dhisayso inuu yahay midka sida weyn uga shaqeynaya. Cali Xoosh laftirkiisu waa sheegay in doctoorka iyo sidoo kale beeshiisa la siiyo guddoonka, taasina ay tahay midda Villa Soomaaliya xilligani doonayso, qorshahaas inuu yahay midka la doonaya in maamulkana lagu dhiso. Taasi ayaana la tilmaamay ugu dambeyn beeluhu ay ka biidiideen, haddana lagu qanciyay inay baratamaan, balse markasta qoraalka iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay arrintaasi mid ku shaqeynaya, sidoo kale doctoorku inay caddayd inuu noqonayay gudoomiyaha ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari State. Arrintaa marka laga soo tago, waxaa si toosa dhanka kale la tilmaamaya xilligani siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxgarad fara badan maamulka Waqooyi Bari State inay si weyn xilligan iyaguna shaki badan uga muujinayaan qaabka dhismaha maamulkaasi oo ay sheegayaan waxaana inay ku socdaan warqad qoran. Firdhiya waxaa la tilmaamaya in la filayo inay la baratamayaan qaar ka mid ah xilligani siyaasiyiinta ee maamulka deegaanada Waqooyi Bari, Iyadoona la tilmaamaya arrimahaas inay jiraan, haddana dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaysa in Firdhiye miladu ay doonaysa mar kale inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Wax walbana la tilmaamaya sidii loo qorsheeyey iyo sidoo kale qorshahu siduu ku socda lagu socodsiiyo. Maamulka Waqooyi Bari State ayaa la tilmaamaya dhismihiisu dowladda Soomaaliya qaabka ay wado iyo sidoo kale danaha iyo weliba daha gadaashiisa waxaa xilligani laga sheegay intaba inay yihiin wax caad iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid xilligani si weyn looga shaqeynayo. Arrimahan iyo sidoo kale dhantooda ka shaqayntooda ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato mid xilligani sii cuslaanaysa, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in gobolka Sanaag waxgaradkiisii iyo sidoo kale siyaasiyiintiisi iyagu ay sheegeen inay banaanka ka yihiin dhismaha maamulkan iyo sidoo kale wax shuqul iyo shaqo toranaysan ku lahayn, walow ay jiraan siyaasiyiin iyagoo ka jooga magaalada Laascaanood. Inta ayaanu ku sameynay beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanta dambe xiisa leh.